Ayaa leh. Ma dhamaystay riboodkii shalay? Waxaa rabay inaan 9-ka subaxnimo ayaan doonayay.
Wax yar kadib diyaar buu ku noqonayaa, weli waan ku jiraa.
Ayaa leh, maxaa ku dhacay? Sidoo kale waa maalinkii saddexaad ee shaqadaadu aad aad u daahdo. Ma wax dhibi baa jira? Ma dhibaato gaar oo dhankaagaa baa jirta mise mid qoyskaa baa jirta?
Maya boss, waxba ma jiraan, waa cad.
Haddii ay wax jiraan waan ku caawin karaa, sidoo kale waana kula xallin karaa. Haddii kalena adigu isa soo sax oo dib isugu noqo.
Maalin kasta waxaan lumiyaa fursado qaali ah. Waxaan dayacaa naftaydii iyo shaqadaydii. Waxaan isku dhacnaa booskii. Anigii iyo naftaydii baasaan ku dhiman.
Ayaa leh, 9-ka subaxnimo shalay ayaad la bannantay, ilaa haddana wax shaqaa kaama hayo. Maxaa ku dhacay inaad shaqada u qaban weydo?
Haddan boss kaga gaadhsiinaya riboodka. Boss, waa kan riboodkii, waan dhameeyey dhammaan shaqooyinkii yaalay kan. Ma wax shaqo kale haysa?
Ayaa leh, waa mahadsan tahay. Toddobaadkan shaqadii waa soo gabagabaysay, wax shaqihii ma yaalaan. Waa inoo toddobaadka dambe iyo haddii ay shaqo soo korodho.
Wanaagsan boss, shaqada kaga baahan waan joogaa.
Adaa mudan.
Inaad seexato waa inaad naftaada ilaaliso, shaqadaada ilaaliso, noloshaada horumariso, mas'uuliyadahaaguna hagaagaan. Hurdadu waa awoodsiinta nafta. Marar badan waxay tamari nagaga luntaa isticmaalka moobilka.